Bilaabo. Maalintii afraad waxaa galay wadahadalada doorashooyinka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in qodobada qaar, gaar ahaan kuwoodii ugu cuslaa, isfaham hordhac ah laga gaaray. Arrimaha la isaga soo dhawaado waxaa ka mid ah xiisadii gobolka Gedo ee dowladda federaalka iyo Jubbaland, dhismaha guddiyada doorashooyinka oo qaarkood walaac laga muujinayo xubnaha ku jira, iyo sida loo wajahayo soo xulista xildhibaanada ka imaanaya gobollada waqooyi ama Somaliland. Saddexdaasi qodob waa la isaga soo dhawaanayaa. Wararkan waxay sheegayaan in munaasabad weyn la qaban doono oo ku aadan saxiixa heshiiska dhamaystirka ee 17-kii Sebtembar. Dadaaladan waxaa garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo isagu goosha dhigay, shirkana guddoomiyey, kuna dadaalay in aan la kala kicin ee lagu heshiiyo. Haddaba waxaan eegi doonaa dareenka dadka shacabka ah. Sidee u aragtaa isfahamka hordhaca ah ee la gaaray, doorashadiina lagu jihaynayo? Daawadaha ugu horeeyo, soo dhawow, magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum, Cabdani Cabdullaahi Cali hadlay degmada Hodan.
Wacalaykum assalaam Sami, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Bal marka hore qodobadii ugu cuslaa waxaa laleeyahay isfahmaa laga gaaray, xaaladii waa la isku soo dhawaanayaa, heshiiskiina waa la dhamaystirayaa, doorashadii la aadayaa. Bal rajada caynkaasi ah iyo dhawaqa wanaagsan ee Afisyooni kasoo yeeraya sidee u aragtaa?
Wallaahi aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Way sababtu tahay innaga waxaan nahay dad iska masaakiina shacaba, waxaan kuma jirno siyaasad iyo orod iyo mataqaana agagaf iyo hal maalin aad ku dhufsatid kuma jirno. Quutulduruur iyo nolol maalmeedkaan la dagaalanaa. Marka nabad aanu ku xamaalano inaan helno oo mataqaanaa ummadani dhinac isu raacdo ayaanu aad iyo aad u rajaynaynay, waanan ducaynaynay intaa inuu Ilaahay ummaddan meel soo jeediyo insha Allah. Ducadiina xoogaa ay tafaalaheedii way muuqdaan. Marka waa bogaadinaynaa, waxaanu leenahay dhiiranayaal, weliba mucdiga dhexdii looma dhicin, wax yarbaa dhimane, dhufta hogaanka dhufta hees la yidhaha jiri jirtay. Marka waxaan leenahay weli dhumacdii looma dhicin, dhamaystira wixii dhiman.
Waayo, bal Cabdullaahi ow
Waxaan kaloon bogaadinayaa oon rabaa bogaadinta ugu sarreysa inaan siiyo ra-iisul wasaaruhu wuu dadaalay, laakiin tanasulka ugu badan Soomaaliya maanta waxaa u sameeyey madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa tanasulka ugu weyn Soomaaliya u sameeyey.
Waan gartay.
Marka insha Allah waxaan doonayaa inaan ducada halkayga kasii wadno, wixii dhimanna waxaan ku bogaadinaynaa inay mataqaanaa madax meeshuu jiraa majuul afmaana la yidhi, wixii hore siday u heshiiyeen ay u heshiiyaan ayaan aad iyo aad u bogaadinaynaa.
Waayo, bal Cabdullaahi ow, beeshii caalamka waad ogey dadaal bay bixin jirtay, wadahadallo horaa jiray oo fashilmay.
Waxaan kalo
Hadda Soomaalidii iyadoo aan lagu dhex jirin, nabadoonna uu ka yahay madasha Rooble, ayuu shirkii guulaysanayaa. Sow dadaaladaas ka waran in la bogaadiyo, la garab istaago, ma mudna in Soomaalidu iyagu ay go-aan gaaraan, heshiiska iyagu ay saxiixdaan, doorashadoona iyaga qabsadaan, ka waran?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa waxaan kuleeyahay waan ku bogaadinaynaa qof walba oo Soomaaliya oo soomaalinimada dhibayso iyo isku duubniduna way ku faraxsan tahay. Mataqaanaa in allaale intii tanasushay waan u mahad celinaynaa, intii yani waxyaalihii ay mataqaanaa awal ku dheganaan kasoo dabacdana waan u mahad celinaynaa. Ilaaha awooddaa leh oo mataqaanaa ummadaasi inay tawfiiqda isugu soo dhawaadaan waafajiye ayaanu marka koowaad u mahad celinaynaa. Insha Allah ducadana waanu kusii kabaynaa. Iyagana maanta waxaan leenahay iska aad haysataan maalin kale ma idin soo marayo, waayo Soomaaliya oo dhan baa idinkoo 10 nin keliya idin eeganayso oo waxaad tidhahdaan ku qanacsan oo wixii aad go'aamisaan ku qanacsan oo wanaagsan. Marka waxaan leeyahay idinkuna jaaniska iska beerdarayna, innagana hanaga beerdarayna ee meel isugu keena. Waxaan doonayaa oo kale Cabdallow qodob aan kamid ahayn dooda inaan ku darsado.
Hay ku darso.
Qodobkaasi wuxuu yahay walaalow nin la yidhaahdo Bashiir Maxamuud Gaboobe, nin la yidhaahdo oo ganacsado Soomaaliyeed ah ayaa waxaa loogu dilay Nairobi sidii mataqaanaa Jamaal Kashuuqi, qoraagii weynaaye reer Sacuudi Jamaal Kashuuqi sidii loogu dilay baa loogu dilay.
Allah u naxariisto. Haye Bashiir.
Soomaali ka hadlaysana waan la ahay anigu, Soomaalinimaan u danqanayaa, ma aqaana ninka Soomaali ciduu ka yahay ma garanaya, laakiin in hantidiisiba la dhaco isagana bahdil lagu sameeyey oo si xun loo dilay ayaa meesha ka muuqanayso. Gaarigiisa aashita inta lagu shubay buur ah ayaa laguba wada aragtay sida loo gubay.
Marka waxaan doonayaa barnaamijka dowladda cid kastoo wax taqaan inay ka hesho, Kenyana lagu daba istaago kiiskaas ayaan codsanayaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waa yahay dareenkaasi soomaalinimo, aad baa ugu mahadsan tahay. Cabdullaahi Cali Nuur oo Muqdisho jooga ayuu ahaa. Barnaamijka ayaan kusii soconaynaa iyo qeybaha kale. Waxaan ku eegeynaa isafgaradka hordhaca ah ee laga gaarayo doorashooyinka iyo shirka Afisyooni ka socda. Daawadaha xiga ayaan soo dhaweynayaa. Hallo, assalaamu calaykum. Waayahay, daawadaha xiga ayaanu gudbi doonaa ee barnaamijka igala qeybgelaya. Too Shabelle TV ayaa inooga daawanaysaan. Hallo, assalaamu calaykum. Hallo, waayahay, bii maqashaa daawada? Soo dhawow. Waan ishareeri doonaa. Markan waxaan aadi doonaa reer Muqdisho iyo dareenkooda. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho ayaa iyana ka hadlay natiijada hordhaca ah ee shirkan ka soo baxaysa. Bal dareenkooda aanu daawano.
Roble waa nin aqoon-yahana, maasha Allah, calaa ra'si walcayn. Ninka waxaa arkayaa Soomaaliya oo dhan in uu mataqaana xaaladeeda oo aad iyo aad mataqaanaa ugu danqanayo, hawshaasna oo u wado, waana ku ammaanan yahay.
Muqdisho maalinkii afraad waxa ay martigelinaysaa shirka wadatashiga qarankaasi oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda dhexe. Shirka oo xilligan maraya meel xasaasi ah ayaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka rajeynayaan in ay kasoo bixi doonaan natiijooyin wax ku ool ah, kuwaasi oo wax badan ka bedeli kara siyaasadaha isdiidan ee xilligan ku horgudban in dalka doorasho uu aado. Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo qaarkood la hadlay Shabeelle ayaa waxa ay sheegeen in xilligan habsami u socodka shirka garwadeenka uu ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble meel hagaagsan uu marayo, islamarkaasina ifafaalo wanaagsan uu uga muuqanayo shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay kula taliyeen madaxda ku shirsan magaalada Muqdisho in si deg deg ah ay ku soo saaraan natiijooyin wanaagsan si dalka doorasho uu aado.
Waxay ula muuqdaan shirka socda Afisyoone ka socda maalinta afraad galay. Waxaan ka filanaynaa bilaahi kariim wax wanaagsan inay ka soo baxaan oo ah israac Soomaaliyeed, dawlad lagu dhiso, loo dhan yahay oo aan kala lahayn maamul hebel baa maqan iyo maamul hebel baa maqan. Ilaahay idankii saasaan ka sugaynaa, ka filaynaa. Waxaan leeyahay shaqada socota oo xukuumaddu waddo oo ra'iisul wasaaruhu wado waa shaqo dib dhacday, laakiin hadda soo baxday. Waxaan leenahay aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waxaan ka filaynaa wax wanaagsan inay ka soo baxaan.
Shirka ummadda Soomaaliyeed loo qabtay aayahooda waxaan ka filaynaa insha Allahu tacaala guul inuu ku dhammaado, sidoo hadda hordhiciisa noo bilaabaday aan ka soo xirinay. Aad iyo aad baan ugu riyaaqsannahay. Rooble waa nin aqoon-yahana, maasha Allah, calaa ra'si walcayn. Ninka waxaa arkayaa Soomaaliya oo dhan in uu mataqaana xaaladeeda oo aad iyo aad mataqaanaa ugu danqanayo, hawshaasna oo u wado, waana ku ammaanan yahay. Waa nin aqoon-yahana, nimanka ay xagaldaamanahayana wuu og yahay. Halkan waxaa weeye aayaha Soomaaliya ayaa looga talinayaa. Go'aanka aan gaarayna go'aan ciyaareed ma aha. Insha Allahu tacaala guul baan ka rajaynayaa. Intaasoo dhan oo meesha timidna waa ka cilmi badan yahay, waana ka aqoon badan yahay.
Marxaladda Soomaaliya meeliyeeda maraayto ee bulshada la wadaagayo ama aragtida bulshada an aruuriyayo ma naqaana. Ee shirkan Afisyooni ku socdo oo dawladda federaalka iyo dawlad goboleedada hatan fadhiyaan way ku rajeynaya guul, sababtoo ee marxaladda waddanka ka jaro ee ili kala Guure waaye. Marka way rajeeyana inay shirkaas guul ka dhamaado doono. Nan walba dadka meelaha ta fadhiya way dareensiina marxaladda waddanka marahayo. Nan walba meelihiisu mathalaayo bulshadiisa way ku rajaysay kalsooni buudo ka qabta. Marka way rajeynaa insha Allah inay guul ka dhamaado doono, waana shacabka Soomaaliyeed wala ka faraana ku baa doono.
Dadaalada oo wada waa mid lagu farxo, waa mid lagu qanco. Midda keliya waxay tahay ra-iisul wasaare Rooble oo maanta oo uu sameeyey waxay tahay dhaqdhaqaaqa badan inta uu ra-iisul wasaare oo yahay, waxyaabaha badan oo sameeyey. Waxyaabaha ka mid ah waxaad dareemi kartaa waddanka Soomaaliya macnaha saa ma ahayn rajadii ugu badneed oo aana la geliyey. Waxaana gelinaya waxay tahay ra-iisul wasaare Rooble. Ilaahay khayr ha siiyo, cadowga Ilaahay ha ka qabto.
Shirkaas waxaan u rajaynaynaa oon Ilaahay uga rajaynaynaa inuu wax ummadda Soomaaliyeed Ku faraxdo inuu ka soo baxo. Shacabka Soomaaliyeed aad buu uga dhur sugayaa dibad iyo daakhilba. Waxaan marka ka codsan lahayn dadka mas'uuliyiinta shirkaa ka qaybgelaysa in ay si gaara isaga xil saaraan wakhtiga lagu jiro, dhibaatada taagan ummadda.
Hagaag, waxay ahaayeen qaar ka mid ah reer Muqdisho iyo dareenkooda ku aadan shirka Muqdisho ee hordhaca is-afgaradka ah laga gaaray. Waxaan ku noqonayaa teleefanada tooska ah iyo daawadayaasha Soomaaliyeed ee barnaamijkayga la qaybgalaya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynayaa, magacaaga iyo meesha ay ga soo wacayso ku bilow barnaamijka.
Magacayga waa Yuusuf Mooge Xasan, waxaana ka soo wacayaa dalka Mareykanka, khaasatan Minnesota, Rochester.
Waayo, aad baan ku soo dhaweynayaa Yuusuf oo barnaamijka haddii aad daawanaysay qodobadii ugu cuslaa hordhac heshiisaha la gaaray, shirkii gabagabo ayuu ku dhow yahay. Bal rajadaada iyo dareenkaa ka qabta shirkan doorashooyinka ee Muqdisho.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dareenkeenana shacabka Soomaaliyeed baana aad buu u sarreeyaa. Anigoo ku hadlayo afka dhalinyarada ah, aad baan usoo dhaweynayaa dadaalka uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble iyo dhammaan maamul goboleedada ee la joogo. Haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeedna, arrintaa iyada aad bay noo dhiirigelinaysaa, aad baan ugu faraxsanna, waana soo dhaweyneynaa.
Bal waaya, wejiga cusub ka waran ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka? Shirku deganaan buu ku bilowday, dhammaadna uu ku dhow yahay.
Wallaahi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waana farxad gelinaysaa dhammaan Soomaali weyn meel walba ay ku nooshahay. Taas iyadana waxaan ku dardaarminaynaa iyagana halkaa inay kasii wadaan. Shacabka Soomaaliyeed iyagana waxaan sheegaynaa deganaanta iyo nabadda iyo in lagu dadaalo. Waxaana aad ugu faraxsannahay arrintaa iyada, waxaan rajaynaynaa rajo wanaagsan ayaan sugaynaa inay meel fiican ku dhammaato insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Yuusuf ayuu ahaa oo telefoonka igu warramayey. Qayb waxa uu ka ahaa barnaamijka Madasha Shacabka. Waayahay, qeybaha kale ayaanu gudbayaa, annagu kusii dhawaanayno gabagabada barnaamijka Madasha Shacabka. Aragtida iyo dadweynaha ayaan dib ugu noqonayaa. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo magaalada ay iga soo wacayso. Halo, telefoonka iga soco daawade, mii maqashaa? Waayahay, waan ka gudbayaa daawadahaasi. Qadka xiga iyo daawadaha igu jira barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga iyo xagga iga soo wacayso.
Waa Maxamed Cabdalle oo ku nool degmada Hodan.
Waayahay, Hodan sidee lagu yahay marka hore?
Aad baa loogu fiican yahay walaal.
Maxaa kala socotaa shirka doorashooyinka ee Muqdisho? Is-afgarad ayaa qodobada qaar laga gaaray, gabagabo ku dhow yahay. Maxaa kala socotaa, Maxamed?
Wallahi kolley waa arrin lagu farxo, maxay ahayd, waana arrin aan ka wada sugeynay. Waa maaragtay ra-iisul wasaare Roble inuu yahay nin ka bixi karo oo maarata Soomaalida dhexdhexaad u ah oo aan wax badan ka filaynin, yacnaha ummadana ay yacnaha wax ay ku qancaan inuu qaban doono ay ila tahay, Soomaalidana ay mid noqon doonto oo insha Allah doorashana halkaas laga aadi doono.
Waayahay, fariinta aad dirayso maxay tahay guud ahaan Soomaalida iyo madaxda Soomaaliyeed doorashooyinka la xiriirta?
Wallahi fariinta u diraa waxaa waaye Soomaalida inay mid noqoto oo dadka mas-uuliyiinta ah oo dhammaan yacnaha inay hal yacnaha wax wanaagsan ay maaragtay ay yacnaha ku dhaqaaqaan oo ay iska dhaafaan yacnaha nin jeclaysi iyo hebel asaana iyo inay yacnaha la iska dhaafo oo yacnaha midda koowaad yacnaha laga fikiro wadanka degenaanshihiisa iyo horumarkiisa oo aan iska dhigno yacnaha gobol hebel asaana iyo maaragtay waxyaabahaas inaan la iska dhaafo oo la mideeyaa roon wadanka. Saasaan u diraya.
Waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka ee Telefishinka Shabeelle. Gabagaba aynu joognaa. Barnaamijka waxaan ku eegeynaa wadahadalada Muqdisho ee doorashooyinka ku saabsan ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Shirkan oo Sabtidii lasoo dhaafay caasimadda ka furmay ayaa inta badan qodobadii looga hadlayay is-afgarad ee madaxdu ay ka gaareen. Waxaa lagu wadaa in munaasabad ballaaran la qabto oo lagu dhamaystirayo saxiixa heshiiskan Oo daba socda midkii 17-kii Sebtembar ee doorashooyinka laga gaaray. Kadibna waxaa la aadi doonaa doorashada Soomaaliya oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo sidoo kale midda madaxweynaha oo si aada loogu hardami doono. Daawadayaasha ugu dambeeya laba qof iyo janis intaan heli doono ayaan siin doonaa. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa ku bilow barnaamijka.
Haa, magacayga Saciid Xaaji, waxaan joogaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq.
Waayahay, Ceelwaaq, Gedo, Soomaaliya, sidee lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay, maasha Allah, alxamdulilah, aad baa loogu fiican yahay. Waa idin fiirsanayaa, TV waa la socdaa.
Waayahay, bal shirka Muqdisho arrintii Gedo qeyb bay ka ahayd, waa la isaga soo dhawaaday sida wararku tilmaamayaan. Maxaa kuu muuqanaya? Ceelwaaq baa joogtaa, barnaamijkana waa daawanaysay.
Maasha Allah, aad baan usoo dhaweynayaa, waa wax lagu farxo. Dee waxaa waay annaga reer Gedo haddaan ahaan aad buu noo saameynayo oo waxa loo fadhiyay caqabadaba annagu ahaa inta badan. Haddii lagu heshiiyo la is afgarto in hor loo socdo la gartay, aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayna.
Waayahay, bal doorashada iyo dadaalka Rooble ku wajahaya ka waran, sidee kula muuqataa?
Maasha Allah, waxaa waaye waa wax lagu farxi karo waaye, wax mustaqbalkan u geli doono waaye, annaga iyo dhammaan jiilka naga dambeeyo ay ka sheekayn doonaan, taariikhna u noqon doonto.
Waa mahadsan tahay. Daawade Ceel Waaq jooga gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayuu ahaa, wuxuu ka qayb gelaya madasha saaxiibada kale iyo teleefoonada. Halo, assalaamu calaykum. Halo, soo dhawow daawade, magacaaga iyo meesha iga soo wacayso. Waan ka xumahay, qadka xiga ayaanu gudbayaa. Gabagaba ayaanu joognaa daawadayaal barnaamijka madasha shacabka ee telefishinka Shabeelle. Doorashooyinka iyo shirka Muqdisho ayaan ku eegeynay. Saaxiibka ugu dambeeya barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum. Halo. Ka xumahay.
Halo.
Ha, soo dhawow walaale, magacaaga, meesha kasoo hadlayso.
Haa, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Faadumo Ibraahim Ismaaciil oo joogta Hargeysa. Barnaamijku waa gabagaba Cadaani aan ka gaarsiiyo un anigu waxaan ku sii daba soconaya un Cabdi Xaashi Cabdilaahi waa oday Soomaaliyeed, waa guddoomiyihii aqalka sare, isaga iska baasteeyo noqday guddoomiye jabhadeed oo yidhi afhayeen baanu ahay maantana isagii baa kula
Waaya, laakiin hadda waa la iska soo dhawaaday Faadumo, wadahadallo ayuu la yeeshay Rooble, arrintu sidii hore ma ahin, isafgaradna waa la gaaray. Siday wax ku socdaan, sidee kula muuqataa marka?
maasha Allah, waan la socdaa. Aad baad ugu waxaan nacam kuleeyahay, waan la socdaa, aad baad wallaahi ugu mahadsan yahay ra'iisul wasaaruhu. Hadalkii horaanan sii daba soconaya ayaa ahaa madaxweynaha tanaasulka ugu badan dadka u sameeyey. Walaalkay Cabdilaahi Cali Nuurna waxaan odhanayaa dadka lagu dilayo meelaha Afrikaanka ee ay Kenya horta ka mid tahay, in waxaan leeyahay qudcurkaba caddaa xigiye caloolyowga iga daa, maalin unbay Soomaali xalkeedoo dhan meel isugu wada keeni doontaaye. Xalkii inuu soo dhawaaday oo wax walba la saxeexayo oo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo maxaan ku idhahdaa heshiiskii guddiga farsame Baydhabo raadkoodii la raacay sanoo suubano waynu la soconnaa. Laakiin Cabdi Xaashi Cabdilaahi ha ka tanaasulo inuu yidhahdo gobollada waqooyi galbeed wixiisi ha la ii dhiibo, kun qabiilba halkan degan.
Waayahay Faadimo, haddii aan ku darsado, Hargeysa qudheed aada joogto, ololihii doorashadaa bilowday, musharaxiinta qaar cagaf cagaf ay isticmaalayeen. Bal Hargeysa xaalka doorashada waa sidee?
Wallaahi xaalka doorashadu cirkaasuu maraya Cadaani, aad buu doorashadii u socotaa, kaambeynku si wanaagsan buu u socdaa, ha isqabiilaystaan oo dadku ha isu riixriixaan, laakiin midh baan ku xasuusinayaa ninka wata cagafteed aragtay waa Barkhad Batuun weeyaan, Barkhad Batuun Jaamac weeyaan, waa xildhibaan u cararaya golaha baarlamaanka oo ka socda dadka beelaha gabooye laysku yidhaahdo, bal kaun ha ku tudhaanaha soo saaraan.
Haye. Wa haye.
Waxaanad ila xasuusataa nin kale oo la yidhaha Cabdinaasir Buuni oo jeeda waxa uu afka ku ballaariyay intuu TV-ga isa soo taagay, codkuma haysta Hargeysa.
Waayahay Faadimo, ay waayahay, waa mahadsan tahay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo Hargeysa joogta ayaa ugu dambeysay dhinaca qadadka teleefanada ee gudaha barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdullaahi Cismaan Cadaani. Kulan dambe oo xiise leh, nabadgelyo.